Meel ka wada leeyihin intay soo istaagaan markii guryaha la burburinayo oo hooyo maskiina la dilayo oo guriga laga saarayo oo ilmaha banaanka loo saarayo oo aabbaha ciroolaha banaanka loo saarayo oo midkaan awlaada lahayn banaanka loo saarayo oo hooyada maskiinta ah ee tiri gurigaygaan ku dhex asturnaa, maanta meelaan aadama aqaano ee lixdeeda lixaad aan haysan banaanka loo saarayay. Xasan ma uusan naxayna, filladu saa u dhex jifay. Siyaasiyiintuna waa la mid. Ha waxba yaan la idiin naaquudayn. Shacabka Soomaaliyeed oo bannaanka usoo baxa, waana amarkayga. Maalin walba halkaas waxaan idinkaga qayliyaa, adinka iyo annaga isku doon baa wada saarnay, because qaranka haddaan weyno adduunka meel walba waa ku waxaysanahay. Jarmal waxaad arkaysaa waxa hooyo ka ooyeysa, ilmaha waxaa loo qaataa si maalaa yacni aha, gabdhaha ilmaha looga qaataa. Qalbigaa hooyooyinkay wada jabay. Caalamka meel kastay joogaan ilmihii xabsiyaday ka wada buuxaan. Dowlad u dacwoonaysa male, dowlad buushgaraynaysa male, dowlad le maxaa dhacay meeshaana male. Waa waxaad u jeedaan nimanka Soomaaliyeed dalkiina dhibaatada idinku haysato, dowlad la-aanta ka jirta dalkiina waa idinka u jira. Wiil Soomaaliyeed baa la dilaya, wiil Soomaaliyeed baa qaxaya, hooyo Soomaaliyeed baa la dilaysa. Kay yaanyada inta laamiga u fadhiisato, siigada iyadoo ku biday oo qayirantay oo rafaaday, kay korisana xabaddaa laysaga dhigayaa siyaasigu. Muungaabaan waxba idiin ahayn, Xasan Mooryaan oo xaraash aan waxba idiin ahayn, kuwa kale ee beri soo baxa idlaha waxba idiin ahayn. Naftiina, naftiina, shacabka Soomaaliyeedu adinkaa wax bedeli kara. Qabyaalada iyo cunfiga bannaanka intay iska dhigtaan, degmadii la weeraro, habeenkii la weeraro, waa inaad ugu tagtaan. Xasan se hadda waa dhammaaday, waa dhammaatay, 4-tii sano waa dhammaatay. Adeer, waa in lala xisaabtamaa, maxkamad heegna la keenaa wuxuu dadka ku laayay, ciidamadii Soomaaliyeed wuxuu ku laayay. Waa in banaanka lasoo dhigo wuxuu dadka hantidoodii uu ku jajabiyey, uu ku burburiyey. Aabbo uma nixin oo hooyo uma nixin oo wiil dhallinyaraa uma nixin oo gabar maskiina uma nixin oo 9 saac oo habeennimo argagixiso isagoo ah ummadda ku kala kalahay. Ha ilmihiisuna waa daawayin, cudur xun ha u wada baaba'aane, waa wada daawanayeen. Naagihiisu habarta xuma saara tuugo ah, saaragaan baa adduunka meel walba ayada dhacaysa, meel kasta ilaa abtiyaasheeda gacanta gelisay oo Dayniile inay ugu tagtay ay rabtay. Waxaad aragteen.